Leeyahay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halka fadhiya, dhammaan xilka aa qaadeen Allaha idinku asturo. Hadda laga bilaabo waxaad tihiin golihii deegaanka ee degmada Badhan. Waa golihii deegaanka ee degmada Badhan. Bal hadda intaa u fiirsada, reero ma tihidin, xisbiya ma tihidin, waxaad tihiin golihii deegaanka ee degmada Badhan. Waxaana u taagan tihiin arrinkaa. Waxaa idinka hor iman doona caqabado badan oo aan dareemayo. Waxaase haysataan fursado badan oo aan dareemayo. Golihii hore ee tegey oo xubno ka midii halka joogaan, waxaan hubaa inay ahaayeen dad midaysan oo aada u saaxiiba. Waxaan kale oo hubay degmada oo ebera oo aan waxba ka jirin in halka maanta lagu faanayo oo iskarogooyin, qashinkii oo la joogteeyey, booyado, xafiis shaqaynaya, sistamka xaafadaha oo wax loo dhigaa aanay jirin. Oo awal waa garanaysaan marka wax yar la qaybinayo oo hay'adi keento reer hebel, markaasay jufo yar usii qaybsan jireen, markaasaa reer hebel, markaasaa budhku seeraari jiray. Haddase waxaa laga yaabaa shan qof oo walaala ah oo danyare ah oo kala xaafada ama isku xaafada inay shantuba ka faa'iidaystaan. Marka sistamka xaafadaha oo iyaduna wax weyn. Anigu markii hadda golaha deegaanka la dhisayey, Cabdirasaaq Axmed Ciise inuu golaha ka mid noqo isa soo sharaxo in badan baan ku tashkiilinayay in badan. Maalintii ugu dambeeyey ee wasiirada aan soo dhaweynaynay ee aan rad joogay, waxaan moodayay inaanu arrinkaas soo gunudnay, laakiin markii shirkii la isugu yimi buu yidhi anigu waa tanaasulay wasiiradii oo dhan. Dabadeedna waxay waayo waxaan dareemayey in uu ahaa haliyey, inuu ahaa siyaasi, inuu ahaa nin degan, tiimka la shaqaynayana noocaasay u badnaayeen. Marka waxaa jirta maahmaah tiraahda nin maqan tabidii waa nin jooga caydi. Berrika maalin golaha deegaankow haddii la yidhahdo golihii hore saas iyo saasuu ahaa, golihii hore saas iyo saasuu ahaa, waxa weeye waa dhaliishu waa xaggiinna. Marka insha Allahu inkastoo rag odayaala oo aan garanayo oo cusbina ay jiraan, dhallinyaro aqoon-yahanina ay ku jiraan, rag odayaal ah, rag markaan leeyahay macnaha gabdhuhuna waa ku jiraan, waa gabdho aqoon-yahana iyo gabdho golihii hore ku jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in sidii golihii deegaanka oo hore aa isula jaan qaadaan oo inta halka la joogo hore uga socotaan. Golihii hore inkasta oo ammaan badan loo jeediyo, laakiin hal meel buu ku nasiib xumaa. Waxaan filayaa guddoomiyaha degmadu inuu xusuusto maqaaladii aan xilligii Facebooka soo gelin jiray. Maxaa la odhan jiray? Maya, faal caytamay af lagama dhowro. Golaha deegaankaan kaga sheekayn jiray. Marka waxaan kaga sheekayn jiray waxa ay qabteen iyo sida dowladihii xilligaa jiray ay ula shaqayn waayeen. Golaha deegaanka oo waxaa qabanaya dowladdii sare lama shaqayn jirin. Marka waxyaabaha ay qabteen iyo sida ay dowladdii sare ugu hungoobeen baan ka sheekayn jiray oo odhan jiray faal caytamay af lagama dhowro baa la odhan jiray. Marka xilligan waxaa haysataan dowlad idiin soo jeeda, madaxweyne gobolka u soo jeeda, gole wasiiraa oo gobolka u soo jeeda. Cabdirasaaq markii aan tashkiilinayey habeen baanu isaga iyo Cabdicasiis wada fadhiisanay. Kadibna waxaan ku idhi war golihii deegaanka hore gole deegaanoo fiican buu ahaa, laakiin dowladda saraa ka xumayd, haddana dowladdii saraa fiican. Marka waxaan ka baqayaa in golaha deegaanka uu xumaado oo halkaa isdhaaf ka baxee, warragow soo noqda. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen tashi baanu gelaynaa, warna iguma soo celin, waa kuwa inkastoo rag badani ka hadhay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in fursad aa u noqotaan, maadaama dowladdii ay hadda tahay dowlad gobolkii u soo jeeda, gobolkiina uu midaysan yahay, in sii midaynta iyo shaqaynta iyo wada shaqaynteenna iyo tan dowladdu ay gobolka fursad u noqoto. Insha Allahu intaasaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa wasiirada daalan ee dhowrka casho shaqaynayay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa aa qabateenna shacabka reer Sanaag waa xusi doonaa. Marka aan wasiirada leeyahay, tiimkii xildhibaanaduna waa ku jiraan, ay u horeeyo guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee baarlamaanka Yaasiin, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Xildhibaan Dhahar, Xildhibaan Dhoore, Xildhibaan Kuluc. Insha Allahu dhammaantiin waxa aa gobolka u qabateen gobolku waa xusi doonaa. Intaasaan kaga baxaya.